صفاته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan soo haynay siirada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo jirnay maalmihii go'doonka uu socday. Waxaan soo niri in magaalada laga wada baxay intii nabigeena sala allahu alayh wasalam garab istaagtay, gaar ahaan Banu Haashim iyo Banulmutalib, muslimkooda iyo kaafirkooda. Asbaabtay nabiga ku raaceenna waa soo sheegnay. Muslimka warkiisa wuu cad yahay, waaba diintiisii asigaaba la cadaadinaya. Kaafirkana hiilo ayay nabigeena u raaceen ama godka ama buuraha dhexdooda ula galeen, ay difaacanayaan sharaftooda ama qabyaalnimadoodii ama saasoo kale magangeliyadoodii oo dhaawac loo geysan lahaa odaygoodii weynaa Abu Taalib. Intaa bacdigeeda, axibatii fillaah, nidaamka go'doonka u dhacay ayaan soo aragnay. Markaa dhibaatadii iyo rafaadkii ku dhacay Banu Haashim iyo Banilmutalib iyo intii la jirtay muslimiinta ahaydba, waxaan soo aragnay xalayto waxa qabsaday, gaar ahaan dumarkii iyo ciyaalkii, oohintooda iyo qaylidooda banaanka laga maqlayay. Intaa bacdigeeda arrintaa waxay qaadatay ama sidaa ku dhammaatay 3 sannadood oo kaamil ah. Arrinkana wax uusan iska beddelin oo sidaa loo go'doominayo, xaaladdan xalayta ka soo hadalnayna ay ku sugan yihiin. Bil Muxaram dhexdeeda, sanadka markuu ahaa 10 nebinimada marka laga joogo, yacnii nebigeena intuu 10 sano nebi uu yahay, sanadka markuu intaa ahaa, waxaa dhacay warqaddii la qoray burburinteedii ayaa dhacday iyo balamihii laysla galay oo furfurmay. Taana waxay ku dhacday Quraysh heshiiska ma u wada dhammayn. Heshiiskaa lagu sameeyey Banu Haashim iyo Banilmutalib Quraysh ma u wada dhammayn, bal waxay u dhexeeyeen kuwa raali ku ah balamaha iyo cahdiga iyo heshiiska ama go'aanka lagu gaaray ragga in la gooyo ama qolooyinka in la gooyo, kuwa raali ku ahaa iyo kuwa kahanayay ayay isugu jireen. Laakiin tabcan waxaa badnaa kuwa rabay raallina ka ahaa. Say ahaataba, warqaddaa burinteedii asbaabay ku timid in heshiiska ama go'doominta ay burburto, nidaam ama asbaabuu ku yimid. Waxaa dadaal muujiyey, laakiin 3 sanay arrintu qaadatay. Subxaana Allah, intii necbaysanayday ee aan raaliga ka ahayn go'doominta Banu Haashim iyo Banilmutalib la go'doomiyey, kuwan raaliga ku ahayn ayaa dadaal muujiyey.
Kuwaasaa dadaal muujiyey. Runtii waxaa u istaagay arrintaa nin la yidhaahdo Hishaam ibnu Camr, kana mid ah qabiilka la yidhahdo Bani Caamir ibna Lu'ay. Hishaam ibn Camr oo ka mid ah qabiilka la yidhaahdo Bani Caamir ibna Lu'ay ayaa istaagay arrintaa u istaagay. Maxaa yeelay Banu Haashim muddaday go'doonka ku jireen ee buuraha ama golaha dhexdoodii ay joogeen, xiriir ayuu la yeelanayay ama la lahaaba. Si qarsoodi ah ayuu cunu ugu geyn jiray habeenkii, lana ma jiraan ciidan xuduudda ilaalinaysay. Si qarsoodi ah ayaa habeennimadii cuntu ugu geyn jiray ninkaa asiga ah. Bal fiiri, iyadoo sidaa ay jirto dadaalkaa la muujinaya ayaa haddana arrinta 3 sanay qaadatay. Wixii dhimanayo iyo wixii rafaadayaba arrinta 3 sanay qaadatay. Taa micnaheedu wuxuu yahay, axibatii fillaah, Ilaah addoommadiisa siduu u imtixaanayo. Imtixaan markuu kugu yimaado degdegsiino lagama yaabo inuu ku dhammaado inta badan. Laakiin maxaa dhacaya ama laga rabaa qofka muslimka ah? Sabar iyo adkaysi badan inuu yeesho, usan dhihin Allaan bariyey dhibkina laygama qaadin oo intee layga haystaa. Bal midkaa go'doonka ku jiro waa rasuulka Alla sala allahu calayhi wasalam iyo familkiisii. Khadiija ku jirta, yaa Allah, Khadiija bintu Khuwaylid ayaa ku jirta, rasuulkaa ku jira, ciyaalkiisaa ku jira, gabdhaha ahaa Umma Kalthuum, Zaynaba, Ruqaya, Faatima. Waa loo dhan yahay, axibatii fillaah. Gaajada, caleenta geedaha la cunayo iyo markaa waxyaabahan qarsoodiga ugu imaanayo marmar la quudanayo maahane, rafaadka waa loo wada dhan yahay. Axsiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. La, waxay malayeen dadka waan rumaynay in loogaga tegayo? Mayuu leeyahay Ilaahay. Laazim imtixaan, axibati fillaah, mixan, shadaa'id, ibtilaa, kurbaa imaanaydo. Hadday arrinta degdeg iska tahay, nebiga ducadiisaa ku filnayd sala allahu calayhi wasalam, Allah yow kurbadan naga fayd. Ama buuraha dhexdooda barwaaqo ahlu Maka aysan ogeyn in loogu dhex keeno oo jannada cunno looga keeno. Maysan dhicin, maysan dhicin, axibatii fillaah. Dadka qalbiga jilcan u malaynayo islaamka wax khuraafaad ah ama wax iska yara fudud, li'anna meeshaan janna la raadinaya, waxaa laga cararayaa cadaab weyn ee soo socda. Badbaadada cadaabtaa laga badbaado, jannada raaxadeedii daa'im ay tahay oo lagu guulaystaa, arrinteedii si fudayd laguma helo, imtixaanaa ka horeeya. Kan aakhiro ee siraadka la marayo, maxsharka la istaagayo, adduunaaba imtixaan ka horeeya. Adduunyadan imtixaankeeda cidda ku gudubta ama ku guulaysata, meeshaa wuxuu u noqonayaa ee shiddada badan nebiga uu ka hadlay, uu leeyahay haddaad ogaan lahaydeen waxaan aniga ogahay, wax yaraad qosli lahaydeen, wax badan waad ooyi lahaydeen. Mu'minka inta ku qaatay imtixaanka dhabarkana u dhigtay ee la murxiyey, xagga fudeeday u noqonaydaa. 4 rakacadood salaad uu tukaday waqtigeedii oo kale ayay arrintoo dhan ugu dhammaanaydaa. Maxsharka rafaadkiisa, dhididkiisa, siraadkana waana loo sheegay sida uu ku marayo buundadaa jahannama korkeeda lagu dhisay ilbiriqsi iyo wax la mid ah. Inta wayaan halganka dhabta ah. Ninkaa aan soo sheegayaa istaagay, Hishaam ibnu Camr ayaa istaagay. Wuxuu u aaday oday la yidhaahdo Zuhayr ibna Abi Umaya Almakhzuumi. Maxaa yeelay Hooyada dhashay ninkaa Zuhayr ah waxay ahayd Caatika binta Cabdilmutalib. Waa rasuulka sal allahu aleyh wasalam eedadiisa weeyaan ayaa dhashay Zuhayr. Subxaana. Markaasaa wuxuu yidhi Hishaam: yaa Zuhayr, aradiita an ta'kula alطacaam wa tashrab alsharaab wa akhwaalik baxaytu taclam? Ma raaliyaad ku tahay Zuhayrow cuntada inaad iska cunto, cabitaankana aad iska cabto, reer abtiyaalahaagana meelay aad og tahay ay ku sugan yihiin? Markaasuu yidhi: wayxak, gablame, famaa asnac wa ana rajulun waaxid? Maxaan qaban karaa, nin keliyaan ahay? Wallaahi aan ku dhaartay, hadduu ila jiri lahaa nin kale, arrintaa burinteedu waan u istaagi lahaa. Markaasuu yidhi: waad haysataa nin kale. Markaasuu yidhi: yuu yahay? Wuxuu yidhi: Anigaa kugula jira arrintan, kac. Markaasaa Zuhayr uu yidhi: bal noo raadi ku saddexaad. Wuu soo baxay asigoo tukubayo Hishaam, bal dadaalkuu muujinayo fiiri, muslim ma ahan. Arrintiia aad u xanuunjisay. Wuxuu u yimid Almudcim ibnu Cadiy nin la yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu ku kiciyey raximka ka dhaxeeya asiga iyo Bani Haashim iyo Bani Lmutalib ee Cabdimanaaf uu wada dhalay. Xor miyaadan danqanaynin reer hooyadaada sidaa lagu samaynayo? Wuu kiciyey intuu kicin karo, wuu canaantay, wuu ku canaantay dulmigan sidee Quraysh ugu waafaqday, aad uga oggolaatay. Markaasaa Mudcim uu yidhi: war gablame, maxaan sameeyaa? Marka arrinta waa lagaga xoog badiyuu ka wadaa, nin keliyaan ahay, maxaan qaban karaa? Markaasuu yidhi: laba qofaad haysataa, diyaar ma u tahay inaad kacdo? Markaasuu yidhi: yaa waaye? Wuxuu yidhi: aniga. Macnaha qof kalaa kula jiruu ka wadaa, keligaaga maahide, qof ayaa arrintan kugu taageeraya oo diyaar ma tahay? Markaasuu yidhi: yuu yahay? Markaasuu yidhi: aniga. Markaasuu yidhi: ku saddexaad noo raadi. Markaasuu yidhi: waan helay, waan hayaa. Markaasuu yidhi: yuu yahay? Wuxuu yidhi: Zubayr ibna Umaya. Markaasuu yidhi: ku afaraad noogu dar, aan u dadbadsano arrintan. Runtiisa weeyaan, dad odayaal ah weeyaan oo waayo arag ah. Wuu baxay Hishaam, bal dadaalkaa fiiri, indhaha la raac, isigoo hadba albaab garaacayo, intuu galo la soo shiro, cidda ku jirto soo baxayo, haddana daafaha Maka dhexdeeda ama xaafadaha Maka marayo, guri kala raadinayo. Subxaana. Wuu soo baxay. Markaasaa wuxuu u yimid Abalbakhtari ibnu Hishaam nin la yidhaahdo. Markaasaa wuxuu yidhi sidii Mudcim ibnu Cadiyin uu soo yidhi oo kale. Markaasuu yidhi: war cid igu kaalmaynayda arrintan ma jirtaa? Wuxuu yidhi: haa. Yuu yahay? Wuu yidhi. Wuxuu yidhi: Zuhayr ibnu Umaya, Almudcim ibnu Cadiy, aniga garabkaagan taaganahay, waa loo dhan yahay arrinkan. Markaasuu yidhi: ku shanaad noo raadi bal. Wuu soo baxay Hishaam, wuxuu u yimid Zamca ibn Alaswad ibn Almutalib ibna Asad. Wuu la hadlay, wuxuu ku kiciyey qaraabanimada iyo xaqa laysku leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi: war arrintan ma xuma, arrintan aad igu yeeraysid cid u taagan ma jirtaa? Markaasuu yidhi: haa. Raggii u soo tiriyey. Marka waxay noqdeen dad isku filan, duuli karana. Balanay dhigteen, waa la soo xaadiray balantii. Waxay ku kulmeen meelay markaa ku balameen, Alxujuun la yidhaahdo. Ballan adagay dhigteen intay wada hadleen oy showreen inay u istaagayaan warqaddan sidii lagu baabi'in lahaa, heshiis dulmiga ku dhisan lagu qoray sida lagu burburin lahaa ayaa go'aan lagu gaaray, ballanna lagu qaaday. Zuhayra marka wuxuu yidhi: bal anigaa idinkugu hormarayo xagga hadalka, sababtoo ah asigaa dadka ugu dhow, waa Caatika binta Cabdilmutalib wiilkeedii weeyaan, wala waalidiinteedii way, dadkanaad dhibaysaan.
Anigaa hadalka idinkugu hormarayo yiri. Sidii lagu kala tegay habeennimaa la shiray, ayadoona cid ka warhaynin, shir albaabadu uu xiran yahay, aan la ogayn goor guryaha ama meesha lagu soo ururay. Calaa kulli xaal, waaga markuu dilaacay naadiyadoodii ku kallaheen sida caadadooda ahayd. Meelahay fadhiisan jireen Kacbada dhexdeeda ayaa oday kasta uu aaday, wuu fadhiistay. Zuhayrna wuu soo kallahay sigoo labisan isku joog wata go' iyo macawiskiisa. Beydkii 7 jeer dawaafay, markuu yimid uu soo galay wuu kacsan yahay. Markuu beydkii dawaafay dadkii ku soo jeedsaday, uu wejigiisa soo qaabilsiiyey odayadii Quraysh meesha fadhiyey. Markaasuu yidhi, ahlu Makey, ma cuntadan iska cunnaa oo dharkan labisanaa, Banu Haashimna ay halaagsanaydo, wax laga iibinaynin waxna laga iibsanaynin. Allaan ku dhaartay ma fadhiisanayo oo salkayga dhulka ma dhigayo ilaa warqadda qaraabogoyska ah ee dulmiga ku dhisan laga jeexjeexo, ma fadhiisanayo. Mujribkii weynaa, fircoonkii ummaddan ayaa soo istaagay oo hadlay, waa Abujahal. Masjidkuu dhinac ka fadhiyey. Markaasuu yidhi, waad been sheegtay, warqad jeexjeexid ah. Allaan ku dhaartay wax la jeexjeexaya ma laha. Sigoo isqalajinayo waxaa ka garab istaagay Zamca ibn al Aswad raggii ka mid ah. Markaasuu yidhi, Allaan ku dhaartay adigaa ka been badan, raali kuma ahayn qoraalka warqadda markii la qoraayay. Isigoo odaygii asigana ubar daadinayo waxaa ka dhinac istaagay Abulbakhtari oo yidhi, runtaada weeyaan Zamcu, raali kuma ahayn waxa lagu qoray warqaddaa, mana qirayno. Asigoo warka dhammaysanin waxaa ka daba istaagay Almutcim ibnu Cadiy. Abijahl marba dhinacuu fiirinaya, laga soo qaylinaya. Markaasuu yidhi, run ayaad sheegteen labadiina, ciddii idinka hor timidna beenay sheegtay. Allaan uga berinahay, banaankan ka nahay warqaddaa xaaladeedii iyo waxa dhexdeedii ku qoran. Hishaamkii dadka isu keenayaa kacay, haddana sidii oo kale u hadlay. Abaajahal wuu wareeray, laakiin nin wuxuu ahaa maskaxdiisi aad u shaqaynaydo. Wuxuu yidhi intuu madaxa ruxay, arrin waayo uu yidhi, tani habeen la gooyey, waa arrin habeen laysku waafaqay, warkani go'aan habeen lasoo gaaray waaye oo meelaan inta ahayn lagu showray. Warkan war cusub hadda yimid ma aan, bal showruu ku yimid, warkan showruu ku yimid. Subxaan Allah, bal fiiri xaaladdan, showruu ku yimid uu yidhi warkaani. Subxaan Allah. Markuu sidaa yidhi Abu Taalib asigana wuu fadhiyey, wuu yimid maalintaa masjidkuu dhinac ka fadhiyey, masjidkuu dhinac ka fadhiyey Abu Taalib. Wuxuu yidhi ama wuxuuba u yimid, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa rasuulkiisa wuxuu taalacsiiyey, uu tusiyey warqaddaa arrin ku saabsan oo micnaheedu uu yahay Allah aboor inuu u soo diray warqadda, aboorkiina uu cunay warqaddii wixii lagu qoray oo dhan ee qoysnimada iyo dulmiga ku dhisnaa kulli wuu cunay aboorkii. Wuxuu ka soo reebay Allah digrigiisii caza wajalla intii lagu qoray, Ilaahay digrigiisi inta lagu qoray keliyuu ka soo reebay. Abu Taalib uu rasuulkeena u sheegay, rasuulkeena sal allahu alay wasalam adeegkiisa Abu Taalib uu u sheegay warqaddaa inay baaba'day. Abu Taalib wuu soo baxay si uu Quraysh ugu sheego oo uu yidhaahdo, walaalkayga wiilka uu dhalay sidaan iyo sidaanuu ii sheegay, hadday beentiisu tahay oo siduu ii sheegay ay arrin u dhici weydo, Kacbada fura oo fiiriya, siduu u sheegay hadday arrin u dhici weydo, farahan idinkaga qaadaynaa, dhexdiinan ka baxaynaa, saad rabtaan ku sameeya. Ee hadduu run sheegayo arrintaa run ay noqotona, War ka soo noqda goynta aadna goyseen iyo dulmiga aadna dulmiseen. Markaasaa la soo hadlay, la yidhi: walle waad cadaalad samaysay, garsoor ayaad war cad ayaad ku hadashay oo cadaalad ah. Markii war laysla dhex maray, Abujahal iyo raggii kalena cabbaar la dooday, waxaa istaagay oo weli Maka way kacsan tahay maalinta Kacbada. Dadka gacmaha isku laabeen shacbiga ahaa way fiirsanayaan odayadiiya isku kacsan. Cajaa'ib, maalin weyn waay, iyadoo saa loo buuqsan yahay oo warka laisku tuurtuurayo raggii iyo Abujahal, waxaa istaagay Almutcam. Warqadii u aaday, albaabkii Kacbaduu furay, warqadii u aaday suu u jeexjeexo. Rag way ka caddaatay, dhiiggaa ku kacay odayadii arrintaa ka soo horjeeday. Arrintu way xumaatay. Ninaaba kacayba, waa Almutcam ibna Cadiy, inuu warqadda jeexjeexaba, ha laysku raaca miyaa laysku raacin. Kacbadiiyuu galay, wuxuuba arkay sidii la sheegay aboor inuu warqaddii cunay. Subxaana, ilaa inta ku qornayd bismika allaahumma. Subxaana Allah, intaa keliyuu ka dhaafay aboorkii. Sidiyaa waxaa lagu burburiyey heshiiskii warqadda ku yiilay uu ku burburay. Rasuulkana uu soo baxay sala allahu calayhi wasalam iyo intii la jirtayba. Goshii waa laga soo baxay, buurihii dhexdooda waa laga soo baxay. Mushrikiintu waxay arkeen aayad weyn calaamad u ah ama muujinaydo Allah rasuulkii Moxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa, inuu nebi yahay. Laakiin arrintu waxay noqotay sidii Alla yidhi, siduu Alla qabray ayay arrin noqotay. Alla muxuu yidhi? Wa in yarow aayah yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Wa in yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Subxaana Allah, Alla wuxuu yidhi hadday aayad arkaan, calaamad arkaan, waxa loogu yeerayo xaqnimadiisi muujinayo, Alla jiridiisi, aakhira jiristeeda, rasuulka Allah Moxamed sal allahu aleyh wasalam xaqnimadiisi, Qur'aankan kalaam rabbi asamaawaat waalardi inuu yahay. Alla wuxuu yidhi intay ka sii jeedsadaan ayay leeyihiin waa sixir mustamir ah, isdaba joog aan kala go' lahayn. Subxaana Allah. Calaa kulli xaal, rasuulka wuu soo baxay sala allahu calayhi wasalama, buurihii dhexdooda wuu ka soo baxay. Wuxuu bilaabay ama uu gudagalay inuu shaqaynayo calaa shaakilatihi, sida caadadiisii ahayd, dacwadii Ilaahay inuu sii wadayo. Qurayshna goynta haba ka harto, laakiin kamaysan baabi'in ayagana caadadoodii inay ku shaqaynayaan oo ah culayskay saarayeen muslimiinta, jeedintii ay ka jeedinayeen Ilaahay waddadiisuu albaab kaga owdeen. Sidoo kale Abuu Taalibna sidiisii ayuu ahaa, kama zuulin, kama dhaqaaqin inuu hareeraynayo wiilka walaalkiisa uu dhalay, difaacna uugu jiro. Laakiin maxay kugu tahay? Da'diisa 80-ka ayay kor u dhaaftay. Subxaana Allah. Waxaana isaga daba yimid korkiisa ama isaga dul yimid xanuunadii, dhacdooyinkii waaweynaa ee isdaba joogga ahaa sanooyin wakhti laga joogo, gaar ahaan go'doomintaa 3da sano dhib weynay u geysatay Abitaalib caafimaadkiisa iyo noloshiisaba. Waxaa aad u jilcay, hoosna u dhacay Abitaalib dabartiisii, xibnihiisii way dibceen, dhabarkiisii wuu jabay oo waayeelnimaa soo gashay. Bal kama soo wareeganin buurti markay ka soo degeen muddo dheerba, bilooyin maahaneed gacanta lagu tiriyo, waxaa isaga daba yimid Abutaalib jira ku timid, ku noqnoqotayna dushiisa ilaa heer guriga uu ku haray. Mar labaad ayaa waxay isu dayeen odayadii Quraysh mujrimiinta ahaa inay la gorgortamaan rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam.
Weliba markaan Abu Taalib hortiisan laisla fadhiisto, ay siiyaan wax qaarkii Moxamed raali uu ku noqonayo, diyaarna ay u yihiin. Way soo istaageen ayagoo wufuud ah, waxayna u soo martiyeen Abi Taalib. Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay iyo keyrkiisaba ragga siirada qora, Abu Taalib markuu jiraday, Qurayshna uu gaaray culayskii Abu Taalib inuu guri ku haray, Quraysh qaarkooda isla hadlay, qaarka kale la hadlay, ku yidhaahdeen Xamza iyo Cumarba way islaameen, ma u jeedaan? Moxamed arrinkiisana Quraysh dhammaanteeda qabiilooyinkoodu dhexdooda wuu ku fiday. Eena keena Abi Taalib aan aadno, walaalkiisa wiilka uu dhalay xaqeena ha nooga qaado, anagana xaggiisa waxa naga siiyo xuquuqda aan ku leenahay, lianna aamin kama nihin, aamin kama nihin in ninkan uu noogaga xoog badiyo arrinkeena, arrintiisa say ku socoto ina keena. Lafdi kale wuxuu ahaa inay yidhaahdeen waxaan ka cabsanaynaa odaygaana inuu dhinto oo hadhowdii arrin carab ay nagu cayso ay dhacdo, ay dhahaan Moxamed farahay ka qaadeen ilaa adeerkiisii uu dhintay. Markay uu dhintiyey gacanta ku dhigeen ayagoon adeerkii ugu cudur daaranin. Ceebay nagu tahay haddaan nahay gunti ama odayaalkii Quraysh. Sidaasaa laystusiyey axibatii fillaah, waana laysoo wada raacay. Abu Taalib xaggiisa la soo aaday, bal waxa laysdhaafsaday iyo waxa lays yiray maalintaa casharka habeen dambaan ka dhigan doonaa. Caawa casharkeena intaa ha inoo joogo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله، الحمد لله، وثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إني أسألك برضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، فرج همنا ونفس كربنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah yow dhammaan wujuuhdan meesha ka muuqato ama muuqaalkan meesha ka muuqdo, walaalaheena meesha isugu yimid meel kastay ka yimaadeen ama caaway ka fadhiyaanba, Allah yow dembigooda dhaaf, naxariistaada sii, adduunkoodii aakhiradooda u hagaaji. Ilaahyow danahooda adduun iyo aakhira u fududee. Ilaahyow xaqa ku sug, iimaanka ku sug, Allow ku qaatimadooda ka dhig miday ku dhammaato laa ilaaha ila Allah. Allah yow ka yeel kuwaad raali ka tahay. Allah yow ka dhig kuwaad raali ka tahay. Allah yow kuwaad raali ka tahay ka dhig. Ilaahyow xaqa fahamsii, iimaankooda u siyaadi. Allah yow baatilka ka soo leexi, wanaaggana u soo leexi. Ilaahyow wanaagga wanaag u tusi, raacsiina, xumidana xumaan u tusi, ka soo reeb. Ilaahyow ka yeel kuwa iimaan kaamil iskale, baari u ah cidda markaa ay xaq u leedahay inay baari u noqdaan. Ilaahyow dembi dhaaf sii, Ilaahyow naxariis sii, Ilaahyow adduun iyo aakhiraba tawfiiqda waafaji. Dhammaan qolalka kale hadday nala joogaan iyo inta qolkan raatibka ku ah, gaar ahaan cidda u taagan mas'uuliyadda qolkan, Ilaahyow dembi dhaaf sii, Ilaahyow naxariistaada sii. Allah yow dooro, Allah yow iimaan sii, Ilaahyow iimaan sii, Ilaahyow kaalmey, Ilaahyow ku taageer naxariistaada, adduunkoodii aakhiradoodana u hagaaji. Allah yow dhammaanan u wada ducaynayaa, mid uma ducaynayo fahma, dhammaantiinan idin wada ducaynaya. Allah naga wada aqbalo, kulligiina idinku wada socotaa ducada. Baaraka Allah fiikum, Allah ha idinka raali noqdo, Allah ha naga wada aqbalo dhammaanteena.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.